Qaarka lagugu soo qabtay inaa meel u Waxaa lagu keenay adoo saxan bariis horta la ordaay, 10 nin ka tilaabsanay.
Waa gartay. Aleenba shukaansiga dhib uu ku yahay, haddaan kuu sheegaa, bajaaj la boy ri dheregta waay.
Suudka habeen hore aa wadatay xafladda oo Yaxyaantar adimaa lahaa.
Ma tahay TikToker hela TikTok gifts ama YouTuber lacag ku hela PayPal? Ma kugu adkaatay inaad lacagta PayPal u beddesho mobile moneyada Bariga Afrika? Haddaba xalku waa mid aada u fudud. Tananab waxay kuu sahlaysay inaad PayPal si toosa ugu beddesho mobile money ilbiriqsiyo gudahood. Waxaadna lacagtaada ku heli kartaa Premier Wallet, EVC Plus, M-Pesa, e Dahab, MTN iyo Airtel. Haddaba macaamiil, marnabaha ka welwelin sarifka PayPal. Kala soo deg hadda Taran App Apple Store ama Play Store.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wa ahlan bikum, welcome back guys, I love you so much. Sida channelka u wadaan horta 700,000 subscribe waaba joognaaba insha Allah. Teeda kaleeta ee muuqaalada sida maalmahan dambe aa u dhiirigelinaysaana aad baan idinkaga mahad celinaya. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinaya dhalinyarada TV-da TikToka joogta oo aad channelka ula shaqeysa. Guys, ha u malaynina odayga inuusan idinka warhaynin. Waa sababta aan repost mar walba idinkugu saar muuqaalada halkan ka qaadaan oo sida quruxda badan ugu dhiidgaraysaan. Waxaa idin leeyahay thank you so much. Team soo ayaad kamid tihiin, sidaas u ogaada. Way dhici doontaa hal muuqaal oo idinka leediina soo sameyn doonaa insha Allah one day. Waayahay, the one and only legend, ninkii laisku qabsaday podcastgiisa oo aad soo celi dhahdeen yaa mar kale keenay. Afka Calmaa brother, soo dhawow.
Aad iyo aad, Xasan, aada u mahadsan tahay. Waa dhowahay. Meeshaana meel lagu soo dhaweeye ma aha. Waa goobteeda.
Saas waa dhex degan tahay.
Waa dhex deganahay. Anytime meeshaan asxaabtaada ay ii baahdaan, diyaara u ahaa aniga.
Ay, horta Afka Caliyow, waxaan sameynay podcast ani adiga oo iska caadi ahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin hadal heen dhaliyey.
Si fiican.
Hadday tahay asxaabteeni social media dhexdooda murugu ku noqday, qaaru kurbo ku noqdayba.
Aad iyo aad.
Hadday tahay bulshadii qaar badanoo stress ku noqday. Marka waxaan rabaa kii hore horta su-aale ka soo laabtan inaan kaa weydiiyo.
Aad iyo aad.
Su-aalo cusubna waan ku wadaa oo laygu dhah ninka noo weydiiyo.
Waa gartay.
Ninkan waxaa la yiri afmiinshaarka ah su-aalaha noo soo weydiiy, bal aan aragna soo u jawaabo.
Waa gartay ay.
Ma fahmaysaa? Waa lagu hayo.
Aad iyo aad.
Tiimku fahamsan aa ku daawaday markaa.
Si fiican.
Horta su-aalaha cusub inta aan guda gelin, reactionka kasoo laabtay podcastiga hore su-aalkaa weydiinaya.
Waa gartay, soo daa.
Waxaa jirta meel aad muuqaalka hore ku tiri: "Aniga ma taga maqaaxidaha."
Si fiican.
Waan ka waswasaa, nadaafadooda ma fadhiso, zab iyo oo qof walba gacanta la gelaayo, heblow oo kaleeta gacanta la gelaayo, aniga ma cuno.
Si fiican.
Adoo dhahaya ah horta aa marka hore isugu keena dambe saaxiibkii.
Waa sax.
Afka Cali laba mid caawa naqee.
Si fiican.
Inaa ani iqayaantay oo ani ba aa been ii sheegto ama waxay naqanee faarka lagugu soo qabtay inaa meel u Waxaa lagu keenay adoo saxan bariis horta la ordaay, 10 nin ka tilaabsanaya.
Si fiican. Waa gartay. Waa gartay.
Oo zab eh oo guri dhex.
Sax waay.
Waxaa kaloo lagu keenay adoo maqaayad cambuule iyo adduun isku aadistay.
Waa gartay.
Afka Caliyow, walaalkiiyo, maxaa horta ani ii khiyaantay?
Haye. Xasanow, horta arrimahayga mar walba horta anay qaasi yihiin, qof kastana lama wadaago. Fiidiyoga aa aragtay horta waa sax. Cambuulada horta gurigeyga kasoo qaatay. Ana horta ma dhihin, moogtahay, ee maqaayad bataatan ma taga ma dhihin, moogtahay. Maqaayad waa tagaa, laakiin waxyaabaha aan u isticmaalo hora kugu sheega maho.
Daala daamaqashay.
Hora kugu sheega maho. Marka fiidiyoga aa aragtay horta meel kastaa laiga soo diray, waa laii soo mention gareynaya, beenaan sheegtay, saan waaye. Before iyo after lagaa soo qabtay lamaho. Fiidiyoga cambuulada horta xaafadeeda kasoo qaatay.
Meesha waa ku cunaysa.
Ha, waa garoonka Kulmis, habeenka Jimcaha dhalinyarada social media ay ku ciyaaraan.
Oga anaa ku dheelnow.
Aad adiga ka mid tahay.
Haye.
Cambuulada marka yaraa saaxiibanahay ii soo qaada, u dirsaday, mootadeyda u dhiibay, ii soo qaadaan dhahay. Meesha cambuulada aan ku fiidsanay, aan ku cunay. Waxaa kuu soo hartay saxanka sabta aan wado. Waa masaajid waaye. Sanadka hore saacadan camaleed mawliidkii u ahay masaajid xaafadeena u ahay masaajidka. Marka aniga waxaan ka tirsanahay dhalinyarada micnaha heeso masaajidka oo si fiican uga warqabaan.
Waa khaadumaysaa.
Haa.
Ka adeegta.
Haa, marka waxaan kamid ahay dadka adeegaya ee sabta waday aa kamid ahay ee dhalinyarada u dhigdhigayeen. Marka kasoo tilaabay dad badan aan kasoo tilaabayene, dad aniga markaas qaas ii ahay oo meel ii fadhiya oo dhalinyaradeeda ah aan u dhigay, Asad Barodaal lahaa.
Baastarka fiidooyada isku keenay ee eyga ah ee isticmaalay, ii sheeg saaxiibkii.
Haa. New ninkaas horta muuqaalka iga hay yar la dhahay aan saaxiibana Asad aa la dhahaa. Muuqaalkaas asaa iga duuba sanad ka hor. Kenya hadda joogaa, sab iyo cunis meeloo dhigtay.
Marka haa, marka muuqaalka asaa iga duuba, asaa usoo wada maaho, isnaaba iga duub ilaa amarkiis meeloo dhigtay. Wuxuu arka podcastigan ana aan dhahay meel wax ma soo dhigaa, videogu habey aabaska u diray, aabaska faleenba usii diray, faleenba xoogaa yar xurguf naga dhiceed hore kasoo dhigay.
Baastar kusoo dhigay.
Baastarka soo dhigay faleenba garweyne waay, caloosha weyn.
Ugaas isku sheege.
Wax oo ugaas yaad ma leh. Marka saxanka aawada ay arkooyaan waxaa waaye dhalinyaro aan u wada waaye, Haaruun mid ay dhahaan oo sabiiste ah iyo Asad iyo waay.
Okay.
Ha.
Horta taas waa naga jahli bas, waana laba arrin oo la fahmi karo.
Aad iyo aad. Marka dadka ayaysan u malayn aniga.
Ha, labadaba ninkan wuxuu horta labadaba wuxuu ka keensaday Daliil sax ah.
daliil sax ah. Aad iyo aad.
Ha, taasoo kugu taageersanaya.
Aad iyo aad.
Okay, su-aasha ii weydii lahayd aan ku weydiina marka su-aalihian galaynaa.
Soo daa.
Oo caaba lagaa rabo.
Haye.
Nintan koowaad waxaa la yidhi ninkan mar buu arrimo naa ka gabar ka sheekeeyey.
Aad iyo aad.
Ninkan loo weydiiyey Xasasooyow afka cale la yiraahdo, muxuu horta guurka waqtigan jira furiinkiisaa batay.
Si fiican.
Afka caliyow, maadaama maalintii habeenkii markaa hadlaysa like qof dumarka fahamsan oo kale u muuqatay.
Si fiican.
Maxaa waxaa lagu yiri furiinka waqtigan maxaa badiyey?
Si fiican.
Waqtigan furiinkaa batay, maxaa badiyey?
Niyo horta mushkiladda sanadba sanad ka dambeeya horta way iska sii siyaadaysaa. Mobile horta xilliga hore ma jiri jirin. Aaladda mar mar ka dambeysa waxbaa isbedeloyo. Furiinka waxyaabaha badiya waxaa kamid ah horta xaliimooyinkaa sabab u ah. Waxay sabab u yihiin Faarax waxaa waaye mar walba waxaa waaye guriga asaa ka taliyo, asaa aabihii ka ah, waa labisanaa odayga banaanku aadaa maho, iyadana inay banaanka aadii rabtaa macquul ma noqonayso, gurigeeda inay joogtay dhaqta waay.
Challenge ay bartay.
Challenge ay barteen. Hadda waxaa arkaysaa aabbayaashan iyo hooyaashan iyagoo duqa isla joogaan isqabaan, iyagana iyagoo yara ee garoobiyin guriga joogaan. Yaa keenay edabdaradaas? Iyaga waaye. Gurigooda may dhaqdaan, may hooyadood ku daysadaan iyo aabahood. Waa la isku samri jiray xilliga hore, nolosha waa adkeed, waa la isku samri jiray, waa la isku dulqaadan jiray. Maanta waa arkay meherka qaaliga laga dhigay. Waxaa arkaya jekliino ku dhees, waxaa rabaa inaa iga bixiso 400, hooyadeedna waxaa la siiyey laba ari aa nolosha laga bilaabaa. Maxaa keenayo macnaha meherka raqiista ah?
Waqtigeyga iidaa ogolaatay.
Iyada ogolaata maaho, macnaha meherkaas ee bixday maamada way ku degtay, fiir guurkeeda way ku xasashay, ilmee ku dhashay, way baashaashay, way raaxaysatay. Iyadana gurigii hooyadeeda kusoo laabatay iyadoo garooba.
Marka waxaa leedahay hadduu meherkaas uu wax xun ahaa lahaa adiga laguma dhalileen.
Haa.
Noloshan qurxan.
Haa, nolosha quruxba ma arki lahayn. Marka waxaa la rabaa gabdhaha inay samraan. Maanta markaa single tahay, saarta u baashaal magaalada, aad soo biisay, soo raaxayso, laakiin ma lagu guursaday, gurigaaga joog, ninkaaga ka dambeeya xataa si wadanoo hore u wadanoo magaalada gal hadday u baahan tahay. Laakiin keliya baxa saaxiibadee raaca, meg aan soo marsaa, saana aada baraq baq, waxaas waa dhamaatay. Waxa garoobada ka wada dhiga oo iswada bedelay taasaa number one ka ah.
Tagtaag waa.
Dulqaad la'aanta, aad iyo aad.
Okay, afka cali, shukaansigoo kaleete.
Aad iyo aad.
Xilligan shukaansiga sidee qaabka laysku shukaansado, yani maxaad ka dhex aragtaa? Kii hore muxuu kaga duwan yahay?
Niga horta wallahi shukaansiga hadda jiro horta aad u isku bedela, cajiib waay. Shukaansiga hor saaxa horta waa qurux badnaay, nidaam oo lahay, gambaraa la isku soo dhigi jiray, gurigaa la imaa jiray, dhibaato dhan ma jiri jirin. Shukaansiga hadda beenaa lagu daray. Shukaansiga hadda ninaa dhar cad ahayn oo naag wuxuu ku shukaansaa dhar cad ah intuu qabsaa maanta dhan. Haye, nuuyo miday dhahan oo xaafadana degan dhar cadaa oo naagaha ku shukaansadaa, wax uu yahay male.
Keliya dhalinyarada xaafadooda dhan afka naga baray waa anigu arkay.
Aniga dhalinyarada nuyo waa la nuyo, gabar kasta waxaa ku shukaansaa mataqaana dhar cadaa ah. War dhar cad yaa kaa dhigaya? Bismillah, nolosha.
Kuwa shuuta la soo taagaa jirin darad ay dhiifaag faalsan.
Inuu ku jiraa laga yaabaa oo biri lasoo istaajiye meesha.
Weydiiyey shuutaa weydiiyey. Walaalo, adiga ay dhiig maxaa u samaystaa layidhi? Jecel ah ciidan ku qabo kulaa jecel.
Ma ku biirta daa ciidan qabtid?
Kadib haddana wuxuu yidhi may gabar leen ku shukaansanay.
Ah, waxaas macquul ma noqonayso. Marka waxaa la rabaa wax macquula la rabaa.
Soo dirtaas.
Hadda fiiri aabaska hadda saaxiibaana waas naqaanaa maho. Mararka qaar asoo xabad u sheekeyna waxaa arkay asoo dhahayo maqalaa lagu shukaansaa maho gabadha, wallahi billahi talaasaan waa waraa furaha iga qaadina, baabuurka shidaal la'aan uu yahay, waa fiiraha saana isku fiira goormoo beenta meesha ugu alifay. Macnaha wuxuu ka dhigayo inuu baabuur haysto. Marka been baa la isku shukaansiga horta waa halaa beer keliya noqday, beergaa la iska gelinaa.
Okay, afka cali, adi ahaan horta maadaama shukaans wax ka soo sheegtay, Jacayl in la sameeyo maxaa ka aaminsan tahay?
Aad iyo aad. Wallahi jaceylka horta niyo wax jira waaye, jaceylka waa aaminsanahay. Keliyana waxaa dareemi kara qofka markuu soo maray jaceyl sax ah. Jaceyladan iska beenta oo beenta la isku sheegaya ma aha, laakiin jaceylka maanta inuu wax jira yahay waa ogahay.
Taas tusaale waxaan kuu siinaa, waxaa jira yaraa saaxiibanahay oo aad aan iskugu dhownahay, walaashiisaa jabtay.
Jaceylan ku weydiiday.
Waa ogahay meeshaan kaa macnaha kaa dareensiin rabo jaceylka.
Gabadhan jabta maxaa waa isdhabay?
Aa, marka walaashiisaa jabtay. Gabar mar hadday jabtan waa dareemi kartaa micnaha nin in lagu daro waayo.
Ya.
Nin in lagu daro waayo.
Gabadha hadday jabto?
Haa.
Waa bilcagsi dee.
Waa bilcagsi.
Qofka jabo ma laga ilaalinaynin?
Nin markuu jabo waxaa laga ilaaliyaa naag, naagtiis waa laga fogeeyaa, xitaa haddii luqluqada joojiya laleeyahay. Haddee naag jabtane ninaa lagu daraa sida saxda ah. Marka wiilka walaashiisaa jabtay. Wiilka aadaa iskugu dhownaa, saaxiibbaan nahay.
Nimaa loo baahday.
Haa, markaas anigu u yaqaanaa wanaageyga u yaqaanaa waxa aan galay iyo waxaan gudo. Markaas wuxuu dhahay, "Niyahow, walaashiaan kula jeclaad inaad guursatidaa rabaa."
Maadaama jabtay.
Markaasaan waxaan dhahay, "Saaxiib, wallaahi bilaa ma samey kari, saaxiibkii hataa labaan ku diidayaan," dhahay. "Adoo saaxiibkay ah waa qodob, iyo maanta qof aniga aan jecleen ama aanan soo shukaansan, aniga aanan ka keensano jecel sax aan isku qaada, guri ma isku tegin. Gabadha maanta ani i jecleen surwaal igama siibayso."
Ya.
Xasan, sida saxdaa saas waa.
Ya Allah, sarwaalka.
Laakiin micnaha iska socda ha yacda, ani ma aaminsan jeceelkana wax jira waa.
Okay, gabadha jeclan yahay.
May, wallaahi bilaah, bataatan hayhaata ma dhehayso.
Okay, in hal xaas lagu ekaado iyo in afar xaas laisla guursado, Afka Cali fikraduu aaminsan yahay?
Aad iyo aad. Nio Xasanow, horta dadka isku fikrad ma aha, laakiin habeen kasta bariis lama cuni karo. Habeen kasta bariis ma la cuni karo. Habeen waa inaa bizeedaa, habeen waa inaa baasta cuntaa, habeen waa inaa muufo cuntaa. Anay dadka ku jiro micnaha hal jikaliina bis aa la guursadaa ma ah. Ana afareyaan kaca, saddexley. Marka hala badiyo micnaha jikaliinooyinka hala badiyo, guurka hala badiyo. Waa wax micnaha nabigeena sala Allahu alayhi wasalam oo noo soo faray oo dhahay hala guursado, dad badan hala guursado, ilmaha hala badiyo, wadanka cadowgu leeyahay, dadaa dagaal kula jirnaa. Maanta haddii micnaha hal jikliino sanadkii halay dhali kartaa, laakiin afar markaan qabo afarey inta ay kasoo kala baxoyaan, ka war faa'iido waay. Xasasooya ilmihiis meeshay marayaan, Afka ilmihiis meeshay marayaan, iyo hal cunugoo sanadka lagu dhalo waa dareemi kartaa. Marka xaliimooyinka hadda jira maseerka waxaa iska dhaafay, tartanaan ku jirnaa. Jiina meeqa milyan waa iyo Hindiya, annagana waa aragtaa u yarnahay.
Kuwaas waa biig.
Waxa naxasdi waxaa waaye jikliinooyinka hore horta waa badneen marka hore mogta. Haddaa yaraanay, hadda wax noo yareen waa maseer iyo waxay la soo istaageen meeshii waxaa loo joogin, ha naga dhaafaan. Marka ani marka waxaa aaminsanahay hal iyo ka badan in la guursan karo, Xasano.
Okay, waxaa aaminsan tahay guurka badan.
Guurka badan aaminsanahay, sababtoo ah habeen kasta baasta lama cuni karo.
Okay, Afka Cali, haddii aan ku dhaho 24 saacadood shaksi noqo, shakhsigaasaad ahaan doontaa 24 saacadood, Yaad naqalayd?
Si fiican. 24 saac qofkaa matal micnaha.
Qof matel maba asaaba Naftiisa noqonaya.
Asaa noqonaya maaho. Ibraahim Hashimi.
Imraan Hashim.
Ibraahim Hashimi dadka qaar waa yaqaanaan.
Atoori Hindi.
Haa, laakiin dadka taleefanada hadda loo gaday ma yaqaanaan, mana dareemi karaan.
Caashiq banaya.
Ayaa caashiq baanaya.
TikTok le waa ogaalaan sababta u dooratay iyo sameynay soo saari doonaan.
Heestaas Heestaas ha iisoo habeeyaan.
Adoo hadlaysid.
Ah, muuqaaladooda soo jarjaraan.
Sameynay soo saari doonaan sababta u dooratay ar TikTok wuu joogaa. Okay.
Ay, soo daa su-aalaha, hasku yareen haddaba.
Haddii lagu dhihi lahaa shaksi yaraantaada ku garaaci jiray yaad ka aarsanaysaa, ama waalid ha noqda ama goobo waxbarasho macallimiintooda ahaado, Fursad laguu sii lahaa inaad waqtigan ka aarsato in lagu horkeeno, Soo kuu garaaci jir u garaac lagu dhihi lahaa, yaad garaaci lahayd?
Si fiican. Si fiican. Nin horta qofaa yaraantiis lasoo garaacin ma jiro, qof aa maanta lasoo dilin ma jirto, laakiin qofka aniga yaraantii isoo garaaca aa u dhaarsana maanta inaan ka aarsado, ilaa waa la weyne rag 20 jiroo balamaa la mogtahay. Ninkaas hadda kama aarsan karo, sababtoo waxaa waaye taliyo dhan waay. Yaraantiina waa iga adkaay, weynaantiina Taliye ciidan waay.
Taliye ciidan ah. Iyo yaabagaas.
Taliye Macalmahdi.
Macalimaadii oo gobolka Banaadir ah?
Aad iyo aad.
Oo dadka xirxiroy?
Aad iyo aad. Macal Mahdi kabiirkeygu ahay, jugto iga soo Qasa.
Dugsiga.
Haa. Marka Macal Mahdi hadda kama aarsan karo, waa aragtay wax ku xeen daawan ciidamada wata. Ay.
Haddaa jaaris ku heli laakiin
Haddaa jaaris ku heli lahay waa macquul. Haddaa dhoo ringaha ila soo gor kaligaa ciidamada iska soo reeb, waa macquul.
Makaa yeelaya. Okay, Laakiin maclimaad haddaa fursad ku heli lahayd waa ka aarsa lahayd.
Waa ka arsalaa.
Ushu yaraanta.
Taliyaha ugu darya, taliyaha macluumaadintaa kaa salaamaya.
Ninkaan tabarta u diyaarismaayne maclimaadiyo hadduu chance kugu heli lahaa u ka aarsa.
Kabiirkeyga waa macluumaad intaa kaa salaamaya.
Kabiirkaaga dugsiga waay.
Kabiirkeyga dugsiga waa, wax badan waa isoo garaacay. Banooni waa isla ciyaari jirnay, ka war. Banooni waa isla ciyaari jirnay, waana i garaaci jiray. Dugsigana waa iga adkaa, baraakna sidoo kale.
Okay, Afka Cali, kubadda cagta la ciyaaro.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa lagu soo kordhiyey qeyb dumarka.
Si fiican.
Gabdhaha ciyaara Soomaalida. Horta weli ma wada ciyaarteen?
May, bataatan marnaba ma wada
Okay, ragaa jira ee wada ciyaaraan salaxyado arag.
Si fiican, waa arkaa.
Maadaama player tahay oo weliba heer kuwaad Soomaaliya ka ciyaaro.
Si fiican.
Su-aasha ku weydiina waxa waaye.
Si fiican.
Fikradda ah in laysla ciyaaro wiilashii gabdhaha kubadda cagta maxaa ka qabtaa?
Wallaahi bilaa, fikradda in macnaha wiil iyo gabar ay isla ciyaaraan ma aaminsani, mana fiicno. Sababtoo wiil iyo gabaraa la yahay, diin ahaan xataa waa naga reebaysaa. Marka waxaa fiican dumarka inaa si kale u ilaashanaa fiican. Haddii farxad ay qaadanayaan, iyaga goonidooda ha u ciyaaraan, luuq ha u galaan.
Si fiican.
Laakiin ana ma aaminsani.
Afka Cali, gabdhaha caanka oo social media kugula jiro asxaabtaada waa inta badan.
Si fiican.
Haddaa ku dhaho hal fariin inta ugu reeb oo chance aa ku heshid.
Hal fariin.
U reeb haddaa ku dhaho, maxaa u sheegi lahayd kuwa caanka bes, gabdhaha kale?
Kuwa Caanka bis ee soo maha. Wallaahi bilaahi, muuqaalkan gabar kasta oo caana hadduu soo gaaro ee maqlayso muuqaalkana ee daawanayso, fadlan horta adduunka lama joogaa. Midda koowaad waxaa waa horta ee Ilaahay ku abuurtay inaa caabudid. Midda labaad, waalidkaaga inaa mar walba ka dambeysid oo qof baariya aad noqotid. Waa labada shay ugu muhiimsan oo maanta janno lagu galo waa. Midda xigto, inaa micnaha maanta mustaqbal ay yeelatid, caruur iyo wax aad dhashid, wax iskiisii fadhigan iyo wax ku anfacaya ma aha. Beri hooyaa noqon kartaa, hadda inaad taha laga yaabaa. Ilmahaaga lama kaftami karaan caruurta kale. Waxaa lagu leeyahay dheeto hooyadaasaanay ahayd, hooyadaa arag diraca ku dhegay. Ilmo waa la kaftama, waa la yaqaanaa maaho. Waxaa laga yaabaa cunugaaga inuu beri nin dilo xanaaq dartiis, sababta hooyadiis wax laga sheega ma maqli karano.
Ya, sax.
Marka waxaan jeclaa lahaa inaa is aruurisiin, is diyaarisiin, ilmihiin wixiina ogoodiin hadduu la yidhaha. Guul iyo gobonimo gabar kastoo maqlayso.
Talo wanaagsan aa siisay.
Haa, aniga wallahi bilaahi cid kasta tala waa siinaa ani. Xayawaanada xataa waa quudiya ani.
Sidee?
Xayawaanada biyaan siiya ani, waa quudiya.
Hadda kaas marka waa noogu daray.
May, wallahi bilaahi.
Afka Cali.
Aye.
Haddii lagu weydiiyo waqtigan saaxiibka kugu dhow nolosha yaa waay?
Wallahi horta niyo asxaab badan aan leeyahay. Intan kuma soo koobi karo. Saaxiibo badan oo maanta ii dhow way jiraan, waa kasaa.
Hal saaxiib ma jiro?
May, saaxiibo badanaa jirnay, saaxiibadii ma igu dareemin marka.
May, dee qof walba qofaa u dhow.
May wallahi, saaxiibo badan oo ii dhow waa jiraan wallahi, hal keliya ma aha.
Difaac yaa galay.
Dhowr saaxiibaa leeyahay wallahi oo aad u muhiimsan wallahi.
Nin reer Hindiya taa horta.
Aad iyo aad.
Dadka Hindi, filimada Hindiga daawada ku jirta.
Filimada Hindiga oo lacagta shaleemada ka dhameeyey.
Ha, atriishooyinka Hindida, atriisha aa crush ku noqoto weligaa ma jirtaa?
La heli maayahi, xaa sameynaa.
Helitaanka noo dambeeye. Atriisha Afka Cali intuu daawado oo Hindi oo crush ku noqdo ma jirtaa horta, yaa waay?
Wallahi waa jirta, Amisha Patel.
Haye.
Dhanka Maraykanka waxaa aad aad u jeclaa u taagi jira Nicki Minaj.
Fanaaniinta.
Mataqaan fanaaniinta Nicki Minaj.
Nicki Minaj.
Nicki Minaj aad u taageeraa wallahi, labadaas.
Nicki Minaj maxaa ku taageertay?
Codkeeda, labiskeeda, qaabkeeda, jirkeeda, wixeeda dhan. Micnaha waa qof micnaha adi haddaa aragta xataa waxaa laga yaaba inaad mar labaad kasii jeesan.
Okay, laba saaxiibadaa ka mid ah oo dhalinyarada ah, ragga ah, oo media kugula jiro, oo haddii akhlaaqdooda bedel lagu dhihi lahaa aa bedel leed, magac ahaan noo sheeg bas, hebel iyo hebel waan dheh.
Aad iyo aad. Wallaahi niyahow, asxaabta maanta ii dhow social media ku jiro, qof maanta oo xun oo maanta la haayo waxaasoo haayaa bedel aan dhihi lahaa, wallahi horta ma jirto.
Si fiican.
Dadka maanta ii dhow dad waxaa waa baashaalkooda Kulli waa toosiyin.
Kuwa asxaabta kula kulli waa toosan yihiin. Adi reer xiin fani dhan asxaab ma tihiin?
Ma aniga reexiin fanin iyo ree taabu iyo waxaas dhan saaxiib manihin.
Okay, suudka habeen hore aa wadatay xafladda oo Yaxya Hantar, adi maa lahaa?
Anigaa iskale suudka madowga masheegaysid? Anigaa iska lahay.
Waxaa lee sheegay dee adi inaad ka soo qaadatay meesha ay sheegaysa kirada wax ka sheegaysa.
Ha sheegin, aniga hore waan kugu sheegay Xasano, suudadkayga kulli waa from Turkey.
Bajaaj Laboyn wuxuu kaa bixinaya reaction arkay.
Bajaaj Laboy ri directa waay.
What do you mean?
Directa Waxay rabta iska sheegi ma.
What do you mean?
Baa iska leedahay. Bajaajla hadduu wax cuno wuxuu soo fariisanaa social medias.
Horta muxuu ku weysta?
Waxa ugu weystay daro faleen baa soo ijaartay, ana waa ujeeday faleenba. Bajaajla hadda adaa ijaare karo. Bajaajla qofkii wax ku shubtaa iskale, haddan kuu sheegay, qofkii uu hormaraa weliba iskale.
Qeybaha ugu muhiimsanaa podcastigaa soo gaarnay. Ninkan TikToka lagu dheganaa hal isbuuc waa rabay baa ani raggaas as inay is arkaan.
Faleembo aniga waxaa u hayaa waxa oo galo iyo wuxuu gudan kulli waa ku hayaa, Xasano. Saaxiibada horta waa is yaqaanaan, maaho? Faleembo horta saaxiibkii waa si fiican oo ugu warqabaa.
Si fiican. Hadda waxaa leedahay ninkaas asaa keenay meesha.
Faleembo shukaansiga dhib uu ku yahay, haddaan kuu sheegaa. Xabaduu shukaaminayay, WhatsAppkuu kala hadlayay, page dheeroo qoray. Meesha dhan wuxuu ka dhigay buluug. Maxaa lagu soo jawaab mataqaanaa? Salaanta saas la maarag bas.
Alaabta.
Ah,
Laa ilaaha ila Allah.
Dhibkaasoo qaba.
Faleembo. Maxaa dhahday intuu warqad dheer qoray?
Page dheer oo WhatsApp ku qoray. Asa cod iyo video call oo ka dhuntaa horta, video call oo ka dhuumanaasi, qoraaluu jecel yahay. Isu u yaala waa aragtay, page dheer oo qoray oo meesha dhan buluug oo ka dhigay, salaan leh saas lee loo soo qoray. Alaabta saan ma arag.
Kiisaanta.
Ah, emojiga saan.
Aa loo soo diray.
Aa loo soo diray bas.
Jawaabtiisa.
Jawaabtiisa waay.
Marka doofaar waay. Warniyoon u kalo saaxiibkii.
Ah, marka waa ku salaama saaxiibkii.
Adina waa kaa qaaday. War waa mahadsantihiin bisaani.